Asalaamu calaykum. Maanta newska kii hore waa uu ka daran yahay. Sababtun wax kale ma ahane, tartankii dagaal aan islaan xiise gaar buu leeyahay ee Islam Makhachev iyo Arman Tsarukyan u dhexeeyey waaba la kansalayba. Shiid fooqul shiid dhaniyo. War newskaas maanta idinka daba geynaya seex u dhaceen, dad badanaa ku wareersan. Haddii maanta press conference la soo daayay, sidee ayuu haddana cutting weightku dhaawac ugu soo gaadhay? Waa su-aal lagu wareersan yahay Arman Tsarukyan. Anaan idinkaga jawaabay, bal la socda dhamaadka muuqaalkan ila muuqaal share gelisid, laakiin no muhiim. Horta dhacdii 311 subaxnimada Axadda ayay dhici doontaa. Dhowr jeer waan ku celiyey, subaxnimada Axadda ayay dhici doontaa. Dadkan bariga Afrika joogan 6da aroornimo, 6da aroornimo ama 12ka subaxnimo reer koonfureed saad u garanaysid. Haddaba dhacdadan oo ahayd mid aad aad u xiiso badan, xitaa rateka lagu qiyaasayay ahayd qaabka kaadhka uu iibsamayo 10 out of 10 ama 10 out of 9.5 camal lagu qiyaasayay, yacni 100% wuxuu ahaa dagaalo heat ah. Haddaba ninkii Arman Tsarukyan ahaa chancekii la siiyey oo Islam Makhachev kula dagaalami lahaa waa uu helay, balse chancekii isagaa iskaga beeldareeyey. Occasione oo beeldar ayay dhahaan dee Talyaanigu, fursad la khasaariyey fursad la dhaliyay leedahay. Haddaba booskiisa cid kale ayaa lagu bedelay, balse wax u dhaceen aan idii sheego, hadalkiiana idii bowsiinin. Haddaba maanta waxaan sugaynay haddii press conferenceka isugu yimaadeen, wax walba ay soo dhammaadeen, keliya waxaan sugaynay inay dhanka miisaanka isku waafaqaan. Anigu had suuqaa iska joogay, waa iska baashaalay. Waxaan lahaa markii ay miisaanka isku waafaqaan, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo horaa lasoo dhigay, miisaankoodiina isku wada waafaqeen. Laakiin marka lasoo gaadhay Islam Makhachev iyo Arman Tsarukyan, madaxweynaha UFC ayaa Michael Labood wuxuuna dhahay Arman Tsarukyan ka mid maaha kaarhka cidda ka dagaalamayso. Wow, taasa haddana mushkilad kale horle oo yaa lagu bedela oo maxaa dhacay? Wuxuu dhahay markii uu miisaan dhimista ku jiray maalinkii Khamiista ahayd, hadda maaha maanta Jimca maa, shalay ayaa dhaawac soo gaadhay. Hadduu shalay dhaawac soo gaadhay, maanta maxaa press conference la soo daayay? Marka soo su-aal laga jawaabo mudan maaha. Haddaba aan kuu sheego, waxba ha degdegine. Press conference waxaa la duubay isla shalay Khamiisnimadii ama adiga xilli horaa la duubay intaan ninkan dhaawac aan soo gaarin. Press conference marka laga duubana, nin walba cutting weight buu orday inuu miisaanka iska dhimo, aalmido badan sameeyo. Dhaawac ayaa ninkan kasoo gaadhay dhabarka, sidaa darteed kaarhka kamid noqon kari maayo oo awood uma lahaa Islam Makhachev oo sidan u miisaan dhammaystiran, sidan wax walba isugu aadayn inuu ka hortegi karayo. Xaybna dhinac kale u fadhiyo, naftiisa u baqay. Marbay nafta cararku bidaade. Marka haddoo kale ninkan hala yaabina. Dagaalyahanada kale meesha ka dagaalamayay sida Merab Dvalishvili iyo Cumar Nuur Maxamedoof miisaankooda isku waafaqeen, okay wey. Jiri Prochazka iyo Jamahal Hill ayagana miisaanka isku waafaqeen, okay weye. Laakiin Islam Makhachev meesha ula dagaal lahaa Arman Tsarukyan, inkastoo isaga miisaankiisa sida saxda uu noqday 154.5 baan uu noqday, laakiin Arman meesha kuma jirin, waxaana lagu bedelay Moicano. Haddee Moicano sooma ahayn ninkii kaarka ka mid ahaba inuu dagaalamado? Sooma ahayn? Ha, uu ka mid ahaa. Haddaba maxaa dhacay marka? Renato Moicano waxay ahayd inuu la dagaalamo Beneil Dariush. Labadan waxay ka wada dagaalamaa miisaanka lightweightka, halka Islam Makhachev iyo Arman Tsarukyan iyaguna dagaalami lahayn sunka dawe dhexdooda u yaalay. Moicano ayaa haddaba booskii loogu bedelay, isaga ayaana la geliyey booskii Arman Tsarukyan, waxaana uu sidaas chanceka ku helay wixii uu khasaariyay Arman Tsarukyan. Moicano 25 jeer miya mise shan, haddaan qaldanayna way ii sheegi kartaa, anigo si fiican uma fiirinin inta deer dagaalamay. Shan jeer horta ka mid a wuu guuldaraystay, 20 jeerna waa uu guuleystay, yacni 25, 26 meelaha wey. Adigu kolley muhiim ah. Dagaaladiisa u dambeeyeyna wuxuu ku badinayay knock out saddexdii dagaal ee u dambeeyey, inkastoo dagaalyahano heat oo las oran karay uuna ka hortegin 2024, saddexdii dagaal u dambeysay uu galay, wuu soo guuleystay. Chancekii maanta saa ku fadhiistay, laakiin waxaa meesha taalo la isweydiinaya ah, ma ka faa'iidaysan doonaa fursadani? Islam Makhachev nin geesi ah weeye, geesinimada u dhammaystiran tahay. Markii waxaa wacay Dana White, wuxuuna dhahay ninkii hebel ahaa, saaxiibkaaga ahaa fulayo, wuu orday, haddee booska cid kale ma kugu bedelnaa? Islaamna wuxuu dhahay anigu mar haddaan champion ahay, ciddaa doonta ii keen, ha ka walwalin waxa adigu waxa hay weydiinayni ciyaalada la weydiiyay. Saa darteed asxaabay ogaada, dagaalka sidaa ayuu isu bedelay. Booska Armaanna waxaa lagu bedelay Moicano. Beneil Dariush ma ogi qadka baxya ma cid kale loogu bedelay, I don't know, maana aqrin mana fiirin, cid ka warramaysaan maana arag. Kana ugu muhiimsanaya waxaan islaa saaxiibadaa la gaadh. Muuqaalkan hadda aan duubayo adiga waxaa weeye waa 4 saac iyo 15, 4 saac meelahaas wey. Waa 30 daqiiqo kadib markii dhac waxyaabahan wararkan lasoo daayay. Ma garan karaya adiga hadda waqtigu kusoo gaadhayo. 10kii fiidnimo ayaan hadda joognay, adiga waqtigu soo gaadhayo garan maayo, laakiin sidaa waxuu ogaada. Intaan muuqaalkan qurux badan ka kulmay, waxaan ka tegaya asalaamu calaykum.